Anigaa soo ordaya, soo dhex gelaya, qabiilna ma u soo dhex gelin ee waxa uu soo dhex gelay wiil walaalkey ah oo Soomaaliyeed inuu yahay, oo nin kale oo Soomaaliya oday oo ka gardaran yahay, saasaa usoo dhex galay. Ya shalay saasaa usoo dhex galay, maantana hadduu gardaran yahay waxaa leeyahay waa gardaran tahay. Muxuu ku gardaran yahay? Inuu ta meel soo istaago oo dhaho qabiil hebel ah wuu ku gardaran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamij culus oo cusub soo dhacay oo weliba hee faraha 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 lagu gubtay. Ila daawo.
Anigaa soo ordaya, soo dhex gelaya, qabiilna ma u soo dhex gelin ee waxa uu soo dhex gelay wiil walaalkey ah oo Soomaaliyeed inuu yahay, oo nin kale oo Soomaaliya oday oo ka gardaran yahay, saasaa usoo dhex galay. Ya shalay saasaa usoo dhex galay, maantana hadduu gardaran yahay waxaa leeyahay waa gardaran tahay. Muxuu ku gardaran yahay? Inuu ta meel soo istaago oo dhaho qabiil hebel ah wuu ku gardaran yahay. Laakiinse inuu adiga ku dhaho intaa ka duushaaha uu ku dhaha maahane, uu kugu celcelinaa wax weyn maahan. Uu ku dhaha maahane, wejigu kaa saara wax weyn maahan. Ya waxaa lagu leeyahay ha saanaa nahay. War waxaan camal waxaa lahaa ya caqli isku yeela saaxib yaal, maskaxda ha shaqeyso. Intaanaa jirnaa, da'daanaa jirnaa, meeqa sano, meeqa sano, meeqa sano. Muxuu ahay isheeg ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu dhahay? Kheyre wuxuu dhahay naagtaadu markay dhalayso, naagtaadu markay dhalayso, cunugaaga markaa u rabtid waxbarasho, ma qabiilka u sarreeyaa raadsataa mase qof aqoon lahaa raadsataa? Ya qof aqoon lahaa raadsataa. Markay gabadhaadu dhalayso, isbitaalka ee taalla, ee foolanayso, ee qeylinayso, aabbaha markuu xanuunsan yahay, hooyadaa markay xanuunsan tahay, madadaas qabiiltiina raadsatiin? Ya qof walbaa wuxuu ku leeyahay haa qabyaaladu qalad ma ahan, laakiin in lagu dhaqmo maaha, lagu dhaqmaa xun, latacaarufo, laysku aqoonsado waay. May, qabyaaladda in laysku aqoonsadona qalad waaye, in lagu dhaqmana qalad waaye. Qof inuu meel la soo istaago qabiil hebel ahana qalad waaye. Diid ama ha diidin, aday ku khusaysaa, waxa iga ka khuseeya ma jirto. Ya su-aashaan rabo aniga inaan idin weydiiyo waxa waaye, haddaa meel soo istaagto oo markii lagu dhaho yaa tahay, aad tiri aniga ahaa Soomaaliya ahay, maxaa Puntland ama Galmudug ama Jubbaland lagu dhahaa keen oo may baasaboor Soomaaliya ha geysaa. Haddii marka qabiilka oo sharaf leeyahay oo qiimo leeyahay oo ku fikiraysid, war hooyada anigaa wasa, adigana anaa ku wasa, kan qabiilku hadlaayna anigaa wasa, kulligiina qiimo ma lihidiin. Qabiil, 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 24 hours. Waraa qabiil dhulkeenu naga soo waday. Waraa dhulkeena hadduu maantay xornimo noo ahaa lahay, nabad oo ahaa lahay, ilaa heerka maanta aa gaarno, ilaa da'daan aa jirno, hadduu dhulkeena nabad ahaa lahay maantay, sida fanaaniinta adduunku nool yihiin, sida ciyaartooyda adduunku nool yihiin, sida dadka sharafta u nool yihiin aa u noolaa lahayn. Laakiin kaamaa ku jirtaa, kaam ka Soomaaliya jooga qiimo ma lihid. Cunug Nairobi jooga oo qiimo lahayn aa ku dhaha ciyaal jiingadaa tahay. Maxaa keenay? Sababta qabiilaa ku taageertay, qabiilaa ku taageertay. Kan kursiga kugu fadhiyo doqon waayo, aqoon ma lahan. Maxaa geeyey? Qabiilaa ku geysay, qabiilaa ku geysay. Markaasaa isla fiicantaa meelaa soo fadhiisanaysa, oh hebel ah, hebel is not easy, hebel is not easy, is not easy ha kaa saarto he. Adiguna ilaa aakhira sana ku jire, waa dhalane, ummadda way raaxaysanayaan, nololay kuleeyihiin, wadankoodu qiimo uu leeyahay, laakiin adigu waa dhalane, ilaa aakhira sana ku jire, waa ku dhimanaya le, waa ku dhimanaya le. Adiga intaa ku jirtana anigoo kaleo qalbigayga daacad yahay oo qalbigayga free yahay oo qabiil aa kala jecleen, wax kalena aa kala jecleen, aa kugu ag dhimanayo. Why? Because adigaa doqon eh, waa lagugu ag dhimanaya. Doqon qofkii ag joogana wuu ku ag dhimanaa. Ya saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Aniga intiinaa meesha ku jirta iyo inta maqanba waa idin jeclahay, laakiin caqligu ha shaqeeyo saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Qofaa u sacabtume, qabiila ugu sacabtume. Dad nolosha dan ma kelihid miya?
Berito inaa meel soo istaagtid, qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid. Berito inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tirtantid. Berito inaa meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin. Berito inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku faanto ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Hadeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care. Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo madaxda ah ama ninka kale qabiil ma ku dhaqma? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay qabiilasaan ah, anigu inay hebela ahay, laandheera ahay. Abaa, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Anaa runta kuu sheegaye, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Khatara ahay anigi, ina san ka taabtaa ahay, ina caana madaadiya ahay. Waxa iga xanaajiyey waxa waaye shalay Sharma Boy markuu xanaaqsanaa dadka madaxa iska gelayeen, kuwo intay meel soo galeen ee waxay dheheen, "Ay Daaroodow, Lil Baliil maxaa ka rabtiin?" Rani waay, maxaa ii dhex gelinaya? Ani wiil qabiileed miihi, wiil qabiileed miihi. Su-aala idin weydiina, meesha lay dhaho Lil Baliil uu ka dhashay ama qabiilkiisa, anoo weligaa tegaya may aragteen? May, ma tegay weligii alle may. Sababta waxaa aaminsanahay Muqdisho kan jooga, kan Kismaayo jooga iyo kan Cadaado jooga, diid ama ha diidin, anigu ii siman yihiin. Igu nac, igu nac, xaqaa u leedahay, igu nac. Way kula dhasheen kuwo way kula dhasheen, kuwo dariskaaga waaye, gabdha yariisa ku sugooya, hooyaa ku sugoosa, wax kasta ku sugooya. Markaasa social media 24 hours waxaa la fadhinaya qabiil hebelaa ahay, saanaa ahay, saanaa ahay. Ninka qabiilka shilinka ku cunaaya, shilinka ku cunaya, yose idin gaadin. Dhalinyaro, aqli isku yeela, aqli isku yeela. Aqli isku yeela. Ninka qabiilka wadana ha u sabcinina, kan oo adhehaysin lahangaab waayana ha xumeynina. Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana qaadirka kulligeenna waa u simanna. Car waxaa itustiin wadan maanta aa Soomaaliya ahayn oo qabiil laysku baabi'inaya itusa. Intee ka jirna? Waraa fiiri sanadkaa maroono, 2023-daa maroona. Caqli isku yeelnayaa qe adduunka generation annagaa waxaa ku jirnaa. Goorma buunka aqlina lagu yeeri doonaa? Weligeen iyo alleheenna wadankan oo nabad eh oo aan ku raaxaysano ma aanaa arkin. Heer waxaa maroonaa dowladihi ajaanibta ina dhahaan Soomaaliya haddaa aadiyin baasaboorkan laydinka ceshanaa. Bal fiiri meeshaa gaarnay. Ma kula qumanta? Ma kula qumanta? Soomaaliya haddaa aadiyin baasaboorka lagaa ceshanaa, ma kula quman tahay heerkaas in wadankaaga la gaarsiiyo? Ma kula quman tahay baasaboorka Soomaaliga markaa Maraykan ku aadaysa ama waddan kale ku aadaysid fiisadiisa in warqad gooniya laguu saaro? Ma kula quman tahay? Soomaalinimo waxaa ku faanaysa, qabiilkaa ku faanaysa intuu jiraa? Qabiilkaa ku faanaysa intuu jiraa? Dad waxaa nahay dhulkoodii ka carara, wadankoodii ka carara, liigoodii ka carara. Kuwa waxaa nagu jira dadnimadooda ka carara. Ka carara. Ninkeena waalanaa taageernaa, ninkeena waalan, qofkii waasha oo social media imaada, dharka siibta, bam, isla markaa caano noqonaa. Ninkeena qabiilka ku faana waan darajeynaa, waan darajeynaa, madaxaa saaranaa. Laakiin ninkeena runta sheega, ummadda runta u sheegaya oo dhahayo, "Niyo tani ma wanaagsana, tana ka wanaagsana," kulligeena waa tuurnaa. Saaxiib, anaa runta kuu sheegaya, haddaad igu nacdo inaan ku dhaho qabiil wax wanaagsan ma ahan, haddaad igu nacdo, inac, idhaaf, lifekaygana ha soo gelin, ha isalaamin, waxba ha igu darsan. Anaa ku unfollow gareynaya, anaa block ku saaraya. Waxba agteyda ha ku darsan. Haddaad qabiil qiimeyso, waxba ha igu darsan. Haddaa kuwa anigo aan ka dhashay aa ka dhalatid, kuguma qiimeynayo. Markaa luuqa iisoo gasho, meesha iisoo qoraysa, haddaa idhahdo tolkaa ahay, wallahi inaan qoraalkaa kasoo jawaabeen. Bal yaa ii sheegi karaa qof inta weligiis luuq
Waa tahay, barnaamijkii aan idin soo tobinayay halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantidayna dambe, hee, Sheeke Yar Official iyo Macalin Jeke waxay idin leeyihiin I love you so much.